Isweydiiyaan warboodharow, dadka qaarkood, maaha dadkao dhan, dadka Soomaalida ah qaarkood labay u qaybsan yihiin. Waa mucaarad xeg jir ah oo 300 oo digrii saacadda dhinaca bidixda u wareejiyey, iyo mu'ayid indhala-aan oo 300 oo digrii halkaa saacadda u wareejiyey. Ma jiro wax dhexdhexaad ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay dhahaan, niyow maalina mucaarad baa tahay, maalina mu'ayid baa tahay. Taa macnaheed marka waxaa weeye dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in ashqaas lagu qiimeeyo. Dadkii markaa meesha jooga, ama madaxweynaha jooga, ama ra'iisul wasaaraha, ama hadda dowladdan joogtee Nabad iyo Nolol, madaxweyne Farmaajo, Khayre, mucaaradkeena Cabdishakuur, Fiqi, Cumar Cabdirashiid, waxaa lamida in lagu qiimeeyo oo aan wax dhexdhexaad la yidhaahdaa aanay jirinba. Laakiin waxaan caawa boorinayaa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee maanta amnigii sugay, ee cayayaankii iyo daalimiintii iyo kuwii rabe shacabka inay u hoosgeliyaan oo qaraxyada bilaabaan, ummadda Soomaaliyeed sabab Ilaahay uga dhigay inay ka badbaadiyaan. Maanta waxaa dhacday Muqdisho, waxaa ka dhacday arrin cajiib ah oo aanan malaysanayn ciidanka Soomaaliyeed inay fulinayaan. Eegay inoo sheergaraya barnaamijka. Ciidanka Soomaaliyeed maanta waxay sameeyeen wax cajiiba runtii oo aanan filayn ciidanka Soomaaliya inay sameeyaan. Waxaa dhacday dadkii lalahaa waa mudaharaad iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee la waalayay, ee maskaxda laga waalayay, ee nin dalna iyo awrkiisa ku kacsanayay, inay dhagaxyo qaarkood tuuraan, ciidankii inay dhagax la dhacaan, ciidankiina inay iska difaacaan oo bahal yar oo dee magaraysa ciidanka loogu talagalay ay dhagaxa isaga dhigaan mooyaane aanay xabad ku ridin. Ujeedkuna wuxuu ahaa in shacabku soo baxo, inkastoo shacabkii Soomaaliyeed ay baraarugeen oo ilaa xalay ilaa habeen hore wax loo sheegayay oo dadkii kaceen oo la arkay waxaan inay khiyaali iyo huuhaa tahay iyo nin kursi doonaya. Waana usoo noqonaya, waana idiin sharaxaya sababta ka dambaysa Muqdisho ha kacdo, ha la dagaalamo, in Cabdishakuur meel ismadoobeeyo, Cumar Cabdirashiid dhaqaalo bixiyo, Fiqi baarlamaan ka dhex qayliyo, Mahad Salaad marba Dhuusamareeb dabco inuu aado laga soo celiyo, qayladan tolla ayay kacayda, reer Qansaxo waayo weerar baa leeni ku yahay, Muuse Suudiyalaxu qanjiirintiisa, kicintiisa, waxaan oo dhan waan usoo noqonaya. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta barakacayaashii loo tagay ee dhaqaalaha la siinayay ee lalahaa kaca oo wax taadaan ee mudaharaadka ka qaybgala, sida ciidanku u nadaamiyey. Waxaa lay sheegay in barakacayaashii lacagta la siiyey ee la yidhi 5, 15 eero, 10 10 eero qaadanaysaan, ciidankii u tegey oo la maxaa doonaysaan? Oo suuqaan rabnaa inaan kasoo noqono, raashin baanu doonay. Dadkii barakacayaasha horta bartooda raashin loogu geeyey, waa sida lay sheegay, ilo aan ku kalsoonahay siday warkay ugu sheegeen. Shacabkiina nin walba markuu haafeenkiisu cunay barakacayaashii, maxaa ku taqaanaa nin duur haafeen loo keenay oo hilibkiisa cunay? Maxaa ku taqaanaa? Barkintuu dheeraystay. Maxaa iga galay danyare haddaanu dunyaba lahayn, ma dadku iga xigaabay qaadeen shacabkii. Intii yarayda soo hadhay ee la waalay ee lahaa ha la kaco, hala fooda, ha la sameeyo, ha la dagaalamo, ciidankii hal xaba kuma ridin. Weligoodba dhagaxa soo tuureen, weligoodba ha qayliyeen. Meeshii islaan taagan tahayba shan ciidanaa la istaajiyey. War ciidankanaan garan waayey meel laga soo saaray. Bismillaahi araxmaan. Muqdisho waxay noqotay wada ciidan, caasimadiiba wada ciidan. Waxaana ku boorinayaa ciidanka iyo dowladda iyo madaxda haatan joogta mar walba inay ciidankaasaa u keenaan si qarax dambe aanu u dhicinba. Meeshana dhagxaanta dhigaysaan ciidan dhiga, halkii qof 10 ciidana kusoo aaday maanta Muqdisho. Ujeedku marka wuxuu ahaa ciidanku marka ay dhagaxa lagu tuuro oo lala dagaalamo inay xabad ridaan, hal xaba hadday kor u dhacdo oo qam ay yarto in loo dhex raaciyo markaa oo la yidhaahdo waxaa la laayay shacabkii Soomaaliyeed, 20 qof baa dhimatay, 30 baa dhaawaca, 40 baa la la'yahay. Deedna waa hayaay ka kacay, waa meelaan rabay, meelaan rabay roob ma igu hela biyuu ninkii jiray, meel aan rabay roob ma igu helay. Horta ujeedku intaasu ahaa, laakiin way fashilantay, Ilaahayna waa fashiliyey. Shacabka Soomaaliyeed ee kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa tuulo jooga iyo kuwa degmo joogana annagu raalli kama nihin ummadda Soomaaliyeed in la laayo. Horaan filinkan usoo daawanay, faloob buu noqday. Nin kursi doonayo yidhahdo tollaay reer hebelo waad gumowdeen, ka kaca meesha, ma reer Qansax bayna haysanaya, ma inagoo laandheera ah, ma inagoo reer qudhaca, ma inagoo reer meygaaga, war hayaay afkan laba dalqadaha la muujiyo dee oo afka laba taaka laga dhigo oo laysku rogmado. Waanu soo daawanay filinkaas, khasaaraanu ka dhaxalnay, waxaanu ka dhaxalnay caydh, waxaanu ka dhaxalnay ceeb, waxaanu ka dhaxalnay goblan, waxaanu ka dhaxalnay qaxooti.
Waxaanu ka dhaxalnay dayac, waxaanu ka dhaxalnay darxumo. Waanu soo daawanay, mana lagu celcelinaya. Waxaanu daawanay 91-kii, 92-kii, 94-kii, 2000, 2001-dii, 2004-tii, 2008-dii, ilaa sagaalkii, 10-kii soo gaadh, 12-kii ilaa iyo 18-kii, tan iyo maanta 19 waa ka dharagnay. Marka intaha filinkaas waanu daawanay, mintum shiibaa nala kuma soo celcelin karo. Disco dancer mar dambe xiise uma qabno inaan daawano. Eegey, waa filmaan la daawaday ayaa lagu soo celcelinaya. Maxaa la doonaya marka? Horta sheekadan xagee ka bilaabatay? Barnaamijka noo sheergaray. Caawa si qaawan baa loo wada hadlaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxbay qarqarisaa, laakiin waxa ma qariyo. Eegey, filinkan horta wuxuu ka soo bilowday, waad ogtihiin oo gobollada waqooyi galbeed faamilada reer quraaca degaa waa kuwa yidhi annagu waa go'nay oo waxaan Somaliland baa la yidhahdaa, dowlad baanu noqonaynaa. Waxaa isu soo haray beelihii kale ee gobollada Koonfur Galbeed iyo koonfurta iyo koonfurta shishe iyo bariga dega. Dabeedna waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo xulufaa jiri jiray oo reer Puntland, nimanka reer Puntland la yidhaahdo ee degaanka maamulka Puntland degan, iyo waxaa xulufo ahaan jiray reer Jowhar ama dadka degaan ahaan gobolka magaalada caasimadda Muqdisho iyo Jowhar iyo yidhaahda dee degaanka dadka u tirada badan ee Cali Maxamed Geedi iyo reer Quraac uu ka soo jeedo ayaa xulufo ahaa. Oo haddii Daarood qaato madaxweyne ama Harti madaxweyne noqdo, Abgaal baa wuxuu noqon jiray ra'iisal wasaare oo xulufaa lahaa. Abgaalka, reerka Abgaal la yidhaahdo iyo reerka Hartiga la yidhahdo xulufay ahaayeen, oo ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha way isku rogrogan jireen, way isku babedelan jireen. Waxaa soo baxay marka oo xulufo ahaa reer Gado iyo reer Galmudug na xulufay ahaayeen, oo dee dooxadii Jubbo, isbahaysigii dooxadii Jubbo iyo Kismaayo iyo waa tii magaranaysaa dee xulufada la wada ahaa. Markii Farmaajo soo baxay, marka madaxweyne Farmaajo markuu soo baxay uu madaxweynaha noqday, eege, ayaa waxaa isa soo sharaxay ina Cabdishakuur iyo Fiqi iyo gruub noocaasa ayaa isa soo sharaxay. Nina tumay bay tala gaadhaaye, maanta waa tarihiini, oo maadaama aad reer Gado iyo reer Galmudug ay xulufo ahaan jirteen, dee booska ra'iisul wasaaruhu waa iska fooqalmiis. Eege, booska ra'iisul wasaaruhu waa iska fooqalmiis. Arrinta saasaa la isku ogaa, saasaa lagu ballansanaa, laakiin waxbaa isbedelay adduunka, waxbaa maalinba waxbaa isbedelay. Eegey, Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahy? Tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas. Adduunkan waa wax yar, waana la iskugu kendhiidhiibaya maalinba qolo, maalinba qof baa loo dhiib. Maanta anaa haya, beri Xasan baa loo dhiibaya, saa dambe Xuseen baa loo dhiibaya, Xuseen baa laga qaadaya, Faarax baa loo dhiibaya. Tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas. Ballankii marka madaxweyne Farmaajo markii la doortay oo madaxweyne noqday, waxbuu dee siyaasadiisa iyo waxbuu abla ableeyey. Xasan Cali Khayre ayuu wuxuu ka dhigay oo beesha reer Quraac ah, oo waxa weeye beesha koonfur iyo Muqdisho iyo magaranaysaa ayay reer Galmudugna ka tirsan oo magaranaysaa Ceelbuur degan, ayuu ka dhigay ra'iisal wasaare oo doortay. Nimankii reer Galmudug afkii gacanta isku dhigtay, war ninku see wax u wadaa? Ha, war dee sawtaynu magaranaysaa arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo xulufada waataynu ahay, maxaa khaldan? Maye, nimankii marka ina Cabdishakuur iyo Fiqi iyo gruubkii nimankii reer Galmudug waxay arkeen maayad soconaysa oo Soomaali la yidhaahdo oo ilaa Jigjiga, ilaa Gaarisa iyo ilaa Hargeysa mar isla booday. Hayaay, way dhaqaaqdayay, raaca dowladdaay, bismillaahi. Nimankii reer Galmudug dhulkii isku dhejiyey. Raashan maaragta, waraash meel ba u socotaayena waalina yagii baa macalaxadrooday, waa la israacay. Hayaay, ka dhaqaaq baasha. Marka ballankaa wuxuu ahaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa ballan habeennimo kalahaad arooriyuu leey. Anuu reer miyi baan ahaan jir, waxaan ahay reer miyi haddeer, waana ku faanaa reer miyinimada. Ballan habeennimo kalahaad arooriyay leeda. Soomaali hore waxay ugu ballantay sanad markii la joogay ra'iisul wasaaraha la tuuro oo reer Quraac inta laga tuuro reer Qansax loo yani laga dhigo, oo reer Qansax inta laga qaado reer Quraac haddana dib loogu soo celiyo. Eeg, turub baa socday. Eeg, yeka iyo turubka waa laga badiyaaye, ma garanaysaaye, yeka iyo yahadhin iyo waxbaa la isku dilay, ma fahmaysa? Arbaca turub baa la ciyaaray.
Sanadkii markuu dhacay, ina Cabdishakuur iyo nimankii siyaasiyiintii reer Galmudug saasay waxu ega, waxay dheheen yaa waxay arkeen Xasan Cali Khayre oo dabaaldegaya, oo wuxuu u dabaaldegayaa February. Haya, sanad baaba u dhacay, sanad ayaa u dhacay Xasan Cali Khayre. Waxay dheheen niyo ballanku saa maahay, maxaa khaldan? Waa la sugay, la sugay. Dhidarkii jira wuxuu yidhi Ilaahay waa la sugaa, la sugaa, wuxuu ku siiyana waa la sugaa. Nimankii waa dul qaateen, waa sugeen, sanad baa dhacay. Sheekadii Qalbi Dhagaxya waatay bilaabatay intaan bishii sideedaad, waxba waa socon waayeen. Sanadkii baa dhacay, Xasan Cali Khayro timaha soo xiirtay oo dabaaldegayaa la arkay. Wiilkaa ismaqiiqaan u bixiyey eegay oo dabaaldegayo oo iyo bahashiyo israacday oo isku duba dhacday. Ina Cabdishakuur iyo ninkii Mahad iyo Cumar Cabdirashiid oo halkan kasoo shuqaynaya, weli Xasan Sheikh turubka ma soo gelin meesha. Waxaa markaa cayaaraya Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Farmaajo kor joogta ka ah ayaa turubka cayaaraya. Xasan Sheikh marka weli turubka muu soo gelin. Waa markuu Turkiga joogay oo meelihiisa iska wareegay cuslaabar. Sanadkaas markuu dhaco, magara isaga laftigiisa dee lug ba u laabneen. Siyaasiyiin kaleeto oo reer Qansaxa oo iyaguna rabay waa jireen, eegey, oo reer Jawhara oo Xasan Sheikh iyo naadigiisa, ma fahmaysa? Laakiin way socon wey. Sanadkii markuu dhacay haddaba baashu waxay dhanaanaatay oo kiiskii adkaaday oo laysu badheedhay oo xaaladdu adkaatay oo qaraxyadu bateen oo waxaan kuri dagaalkii ugu darnaa laysku soo qaaday. Februaridii haddeer 2019-ka ayaa February labaad dhacday. Tii la doortay, tii ku xigtay sanad guurada ahayd 2018-ka ahayd, tii 2019-ka ahayd ayaa haddana dabaaldegeedii dhacay. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee turubka sugayay ee lahaa isbahaysiga dooxada Jubbaynu wadahay ee turubku waa iskugu keen jiraa oo halkan reer Galmudug basla nahay oo Cabud Waaq iyo waatan Cadaada isa saaran oo qamshax qamshaxda oo wax isku fadhiisistay, nin baa kasoo dhex baxay liyaada Xasan Cali Khayre oo markii hore aan laguba tashanaynba, xisaabtaba aan ku jirin, oo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo rag kaleeto dee magarasaaye magarasa qamaamiira oo reer Galmuduga ay u tartamayeen ra-iisul wasaaraha. Talow ina Cabdishakuur baa laga dhigayaa, ma dhaktar hebel kalaa laga dhigayaa, ma injineer hebel kalaa soo bixi doonaa, ma mid baa Maraykanka ka imanaya? Kollay reer Galmudug waxay ku xisaabtamayeen ra-iisul wasaaraha. Reer Puntlandna eegay kumaba jirinba qorshaha iyagu oo meeshii Farmaaja isku fuuqsaday, qur-aanka qulwalla isku fuuqsaday maqs. Mar haddii Farmaajo meesha yimi, war waxaa lahaydeen 4.5 ahayd, adeer reyaal raalli ahaada baa ashuunkiina ku aadama. Reer Puntland iyagu dee hadalba uma banaanayn, wasiiradooda iyo qamshax qamshaxdooda kaleta inay doontaan mooyaane wax uga banaanaa ma jirin. Nimankii marka waxay dhaheen qorisu dhiibkii xaaladdu way ka gudubtay, labada ninna way isfahmeen. Eege hadda markaan saa u hadlayo, anugu nabad iyo nolol ma ihi oo wallaahi waa aniga idin dhaartay inaanan taageersanayn nabad iyo nolol, laakiin qarankaan taageersanay, dowladnimadaan taageersanay, nidaamkaan taageersanay, kala dambayntaan taageersanay. Qarax iyo dhib iyo rafaad iyo burbur baan ka soo horjeedaa markaan sidaa u hadlayo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo bahashi way sii dhanaanaatay, way rag isu macaan bay noqdeen, rag ismaqla bay noqdeen, ragaan isjijiidan bay noqdeen. Halkan waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Qoladii cadhoonaysa iyo ninkii xanaaqaya, hanqaraarac baan ahay, hanqaraarano laguma dhutiyo. Barnaamijkeena noo sheergaray inta samaha jecel eega kulligii waan oga samaha jeceshiine. Xoogaa yaroo qabyaalad waa dareemayaa, baasha xadantay leedahay, xanxanuun yar bay leedahay, qandho yar bay leedahay, kaarjabin bay laakiin leedahay iyo injection anaana idiin hayo. Eegey halkaa marka turubku marayay ina Cabdishakuur iyo gruubkii kale, Xasan Sheikh baa turubka soo galay. Marka Xasan Sheikh ayaa turubka soo galay iyo Cumar Cabdirashiid oo markii hore oo mastermind ahaa oo ina Cabdishakuur iyo soo riixayay oo dabada ka waday ayaa Xasan Sheikhna soo galay. Maxaa marka Xasan Sheikh soo geliyay turubka? Arbaca turub baa la cayaarayay, rag baa wax filanayay, berri buu wax bedelayaa baa la lahaa, nin kale oo reer Qansaxa baa imanaya baa la lahaa. Maxaa Xasan Sheikh soo geliyay turubka? Marka Xasan Sheikh waxaa turubka soo geliyey maamulkii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka ahaa fashil badan baa ku dhacay, waxaana yimi rag booskii isagu uu joogay meeshay ka hooseyn lahaayeen ka sara maray oo xoogaa wax dhaqdhaqaajiyey. Hadday haykal dowladnimo noqoto, hadday qamshax qamshax noqoto, Haddii caruuro xabsiyo ku jiro oo maxaabiista la soo daayo noqoto, eeg, shacabkii bay ka oohisiiyeen. Hooyooyinkii caruurtoodii waaye hayay Liibiya taga, Hindiya soo dhufta, Kenya qaar ka doona, hawadii Soomaaliya soo celiya, xoogaa magaranaysaa atooranimo iyo dowladnimo, xoogaa nidaam kala dambayn ah, musuq maasuq la-aan, adduunkiio yar ammaanay oo layiri nimankan musuq maasuq waa ka banaanka. Eegay lacaga badan wax loo soo fasaxay. Xasan Cali Khayre wuxuu yiri nin la tumay bay tala gaadhaay, war waa kugu jiiftaa, barrina inaad soo noqotaa doonaysaa, see wax yeeshaa, fashili nimanka fashiliyo dagaalka dhinaca ka gal. Eeg, back up buu ahaa, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo. Eeg, back up kayd buu ahaa Xasan Sheikh, haddii kiisku dhanaanaado inuu soo galo. Kiiskii markuu dhanaanaaday marka oo Xasan Sheikh turubkii uu cayaarayay turub ka qiimo badan la cayaaray, oo shacabkii oo hoganaya la arkay, oo ninkan Xasan Cali Khayre liyaado ra'iisul wasaaraha ah oo aan meesha laga malaynayn oo carcar la soo baxay, oo ismuujintiisa iyo khalkhalkiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo magaranaysa arrimihiisa iyo rag iska dhicintiisa iyo shacab iska iibinta. Eeg, waa siyaa, waa caadi, xaasha ninka ragga ah limintiisa looma diido. Qofku hadduu qamshax qamshaxdiisa iyo burhaantiisa la soo baxo, rag lahaan jiray wixii aa ku mucaaradaysid oo nidaamka ku diidaysid oo dowladnimadooda leedahay hadal ka daa halkaas, Xasanow naga daa, Farmaajo naga, waa gaar. Laakiin sartu meeshay ka quruntay iyo waxaa dadkan loo dhibaataynaya baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo, anigoon cidna ku xadgudbayn, laakiin inaan qaawiyo bahasha oo sarta ka saaro oo bal u sheega shacabka Soomaaliyeed waxaa laysku haystaa inay tahay kursi oo aanay ahayn naftooda iyo maalkooda. Eegey halkaa marka turubku marayay marka oo waxa weeye xaaladii dhanaan tahay oo Xasan Sheekh turubku soo galay, nimankani difaac bay xirteen, qarax baa bilowday marka. Ilaan bahasha 2 sano way dhaaftay. Xasan Cali Khayre sanad buu dabaaldegay, waa loo dulqaatay. Eeg, bahashana qorisu dhiib bay ahayd. Sanad marka la joogo Xasan Sheekh waxaad xasuusataan, Xasan Sheekh ka soo bilow, Sheekh Shariif ku xeji, Cabdullaahi Yuusuf ilaa Cabdiqaasim Salaax Xasan, sanad madaxweyne kastoo yimaada saddex ra'iisul wasaare, laba ra'iisul wasaare, afar ra'iisul wasaare u bedelaya, isagoo u kala badbedelaya hadba qolada madaxweynaha ah mooyaane qolada kale. Eegi, reer qudhacsii, haddana reer Qansax u dhiib, reer Qansax ka qaad, reer Meygaag u dhiib, reer Meygaag ka soo celi, reer Qudhac u dhiib. Baasha turubka markii wixii lagu tashanayey ayaa wax iska bedelay. Xasan Cali Khayre ayaa meesha ka soo dhex baxay oo aan qorshaha ku jirin oo aan lagu xisaabtamayn, oo nimankii Xasan Sheikh iyo dee naadigoodiina lahaa 4 sanaad madaxweyne soo noqoteen, 4 kalaad madaxweyne noqoteen, 8 sanaad madaxweyne noqoteen, dalka maamulayseen, boos idinkama banaana. Marka Cali Cabdishakuuriya baa sharaxnaa iyo gruubkiis oo lahaa ra'iisul wasaaraha maanta qaad. Ninkani markuu soo baxayna kiisku waa dhanaanaaday. Waxaa la yidhi halaysaga daayo Xasan Cali Khayre, halkii sano ha u dhamaado. Xasan baasha haddaa la bedelaya, Farmaajo wuxuu oranaya Xasan Cali Khayre mooshin, Xasan Cali Khayre ha la tuuro, mid kale ha soo baxo, hawsa fuulo. Marka kaasina ayaama magaranaysaa ay hawshooda iyo qamshac qamshacdooda iyo magaranaysaa saaxada in layska arko, ilaa waxaan waa muraayadoo laysku wada daawanaya. Nimankii marka way isfahmeen, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, rag saaxiiba ah oo hadday wada fashilmaanna wada fashilmaya oo go'aan ku gaaray hadday wada fashilmaan iyo hadday israacaanba oo ay guulaystaanba inaanay sinaba ku kala hadhin. Go'aankaasay qaateen. Go'aankaa marka waxaa ka dhashay annaga ka shacab ahaan mar waa noo wanaagsantay oo balaayadii iyo mooshinkii iyo dhibaatadii horta waa naga hartay, marna waa noo xun tahay oo habeen iyo maalin waata nala laynayo, nala qarxinayo. Maxaa nala ku gala? Shacab baanu nahaye ummadda Soomaaliyeed. Ileen waxaa la yidhi nin walaalkii loo xiro adna soo qoysee. Dadka Muqdisho ku nool waa qof anigoo kale ah, nin dhalinyaro ah anigoo kale ah oo hooya dhasho aabba dhalay ayaa maalin walba la dilaya oo la qarxinaya, ayadoo la rabo la doonayo Xasan Cali Khayre kursigiisa ra'iisul wasaaraha sidii looga wareejin lahaa. Ka kaalay baashu way dhanaanatay. Marka tubka dhinac kalea loo rogay. Marka wejigii saddexaad baan idiin sheegay. Oday la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo senator ah oo raggii hore ee xiniyaha badnaa ee ahaa ka mid ahaa ayaa xoogaa la yar galay oo la yidhi ha halkan waxaa iskale garanaysaay dowladda iskale. Halkaa daaqad baa ka furantay. Marka daaqadaa furantay markiiba ciidankii mucaaradka ahaa baa galay. Muuse Suudi Yalaxowna waa nin xiniyo badan oo aan qoslin oo yaqaana dagaalka, isagu kala goynta waa caan buu ku yihi.
Xasan waa loo tagay, inaga aadaaba lagu raadinaya, lagu doonayaaba. Ha, biyo fadhiya waxaa la yidhi biyo socdaa kiciya, biyo fadhiya biyo socdaa kiciya, adaaba lagu doonayaaba. Ha, warba madahayo ninkii Muuse Suudi xel waa kala istaaray. Marka deedna shacabki baa la istaaray, social media marka ayaa la soo galay. Ayaay reer Qansaxow, innagaa layna doonayaayey, xaqeenni baa lagu tumanayaayey, cashuurteenni baa la cunayaayey. Ha, ina cashuur leh cashuurta wuxuu yidhi tan iyo Xaawiya Aadan baa la cunayay meeshan dadku wada joogeen, mase ku filan tahay cashuurta Muqdisho ka soo baxdaa? Baarlamaankan iyo wasiiradan afku intaa laa leegyahay iyo dowladdan meesha fadhida baahideeda ma kafayn karta? Waa may aha. Hayaay ka kacay, dagaalamay, Muqdisho waa in lagu kala dareeraay. Filim baa la istaaray marka, oog baa la shitay. Maqli jirta tuug tirig shidatay, nin baa laga hayaa. War xaggaa joogta? Wusuu tuug tirig shitay baa la jooga. Tuug tirig shidatay oo halkaa farfadhida ayaa afka laga galay. Shacabkii baa la kiciyey marka, ka kacay, dagaalamay, boobay, iska celiyay, waa layna raadinay. Cid la raadinayo iyo cid la doonayo iyo cid loo dan leeyay iyo shacab la rabo iyo cid la dhibaataynayo midna ma jirto. Laakiin nin baa dan leh, nin baa kursi doonaya, nin baa rabo qori isu dhiibkii, nin baa le waa tarahaygii, waana sidii wax lagu qaybsaday, waana sidii la bartay. Eegay, qofku wuxu uu barto ma daayo. Maxay ahayd maamaadii Soomaaliyeed? Nina caadadiis ma baajo, bahanla ceerin ma daayo. Xasan Cali Khayr, Xasan Shiikhna wuxuu isagu diiday oo walow dadka dowladda taageera ee mu'ayidka Nabad iyo Nolol dadka taageera walow ay ku xadgudbeen iyaga laftirkooda oo ay shakhsiyadiisa, caafimaadkiisa ay wax ka sheegeen, laakiin waa la iskarbaashaya. Xasan Shiikh hadduu halka wax ka geysto nadigu waa soconaya, xaggana waa la iska karbaashaya. Eegi, Xasan Shiikhna ujeedkiisu wuxuu ahaa baashan hadday wax dhaqdhaqaaqeen oo dadkii xoogaa niyaayira iyo wax gasheen oo dadka saxafiyiinta ah oo ninka la yihahdo Teeraa oo kale iyo dhalinyaro noocaasa wax la dabagalay oo wax la baadhay oo la yidhi halkaas wax laga dhacay, halkaa dhul baa maqan, halkaa efisyoonaa la bixiyey, intaasoo dhaqaalaabaa baxday, Xasan Sheekh waxaanu cunay, halkanuu ka dusay, kaalin shidaal buu halkaa ka furtay, marka buu halkan ka iibsaday xoolihii dadweynaha, war hayaay ka qabta. Wuxuu siiriniyo haddaba wax makuu sheegahaa baasha haddaba dhinaca kale aan u rogno, foodadu ha bilaabato, buuqu ha bilowdo, baasha ha lagu kala dareero si aan wixii fashilmay iyo wixii wax qabtay. Islaantii jirtay waxay tii idinkala garan mayna guulaysta. Waxaa la yihi Hargeysa berigii dagaalku ka socday, waxa weeye SNMta iyo dowladdii dhexe Soomaaliya isku leynayay, ayaa islaan baa waxay kala garan weyday ciidankii jabhadda SNM iyo ciidankii dowladda. Niman tuuto wada sito oo kaba weyn sito saa inta u egtay yaabtay tidhi kala garan mayna guulaysta. Mid ay u duceysay garan weyday, kuwan ma ciidankii dowladda, kuwan ma SNMT jabhadiiba, waa kala garan weyday. Idin kala garan mayna guulaysta bay tiri. Eegi, idin hee kala garan mayna guulaysta. Haatan ujeedka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed loo laynayo ama la rabo in dadka loo qaxiyo ama la rabo in Xamar loo dumiyo ama ummadaas malaayiinta qof ee Muqdisho ku nool loo qaxinayo wax kaleeta maaha. Aamin ama ha aamin, waa wallaahi baan Farmaajo iyo cid kaleeto loo doonaya filinkan ah Farmaajo qabtaa iska celiya warhaya, wax ka jiraa ma jiraan. Wax ka jira adduunkay nimankan mucaaradka ay Farmaajo u jecel yihiin waa been iyo huha. Haddaad maqashid Farmaajaa la doonaya waa been. Ilaahow bal may caawa dhacdo, maa Xasan Cali Khayre yidhaahdo anaa iscasilay, anigoo ra-iisul wasaaraha ayaa iscasilaya, maa berri la keenaya Cabdishakuur oo ra-iisul wasaare laga dhigo ama mid kale laga dhigo, bal in Farmaajo la qabsado markaa, bal in Farmaajo cidi ku qayliso markaa, bal in Farmaajo la haysto markaa. Wax kale maaha, ujeedka loo socdaa waa qori isu dhiibkii oo meesha ka baxay. Ra-iisul wasaaraha xilligiisii uu 4tii sano uu sii dhammaysanayo wey. Daadsid waa intaas. Qofkii dee waxa weeye aan intaa garanna intuu jiraaba yar, ama waa qof xanuunsan oo dee bukaan socodnimadu meel fog la tagtay, ama waa qof aan aqoon badan lahayn, ama waa qof dee madaxa lagaga jiro wey. Farmaajo waxaan aaminsanahay caawa anigoon taageersanayn Farmaajo, Xasan Cali Khayre taageersanayn, oo aan qarannimada iyo dowladnimada iyo wanaagga aan taageersanayn, nabadda, dowladnimada, Iyo nabadda ayaan taageersanay. Markay ii noqoto Xasan Cali Khayre mucaaradkiisa iyo in dowladda Soomaaliya meesha ka dhex baxdo, dee anigu qaran dowladnimadaan taageeraya. Xasan Cali Khayriisu ku jira oo Farmaajihiisu ku jira baan taageeraya. Sababta nimankan berri bay tegayaan, kuwa kalaa imanaya. Eeg, nidaamka iyo dowladnimada meesha ka soconaysa, laakiin ha la dumiyo, wax walba ha la baabiyo, anigu midaan taageeraya ma. Nabad iyo nololna lama dhacsani maamulkooda, waa xaqiiq. Ma ihin nabad iyo nolol, anigu ma taageersani, laakiin dowladnimada iyo sulixa iyo qaranka iyo dalkiiyo dadkaan taageersanay iyo nidaam baan dowladnimadaan taageersanay. Intaa markaan kaga baxo, ujeedka keliya loo socdaa waa ra-iisul wasaaraha kursigaas in Xasan Cali Khayre laga bedelo, qof kala yimaado. Reer Qurac baa jooga, reer Qansax in la keeno, ama reer Ceelbuur baa jooga, reer Cadaado inay yimaadaan eegi, ama reer Hobyo inay yimaadaan. Waa intaa ujeedku, wax kale oo jiraa ma jiraan. Intaa markaan kaga gudbo, Wasiir Goodax. Horta Wasiir Goodax oo wasiirka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed wey, qaranka Soomaaliya, wax uu xaq u leeyahay baana jirta. Walow siduu u hadlay oo hadalka u dhigay aanan jeclaysan, oo mas-uul hadal laga rabay inuu yidhaahdo wasiirka waxbarashada, yani hadal uu dee ku hadlo ma ahayn runtii, laakiin wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashada Soomaaliya ay gacantiisa waxa weeye isaga looga dambeeyo. Ex Mr Juxa, ex wasiir hore Juxa oo hadlay baan arkay oo qoraal soo qoraya oo le Puntland jiritaankeeda kasoo horjeedaa, cadow baa ku tahay, waxaa ku dhibaysaa reer waxaasi. Waryaa, o riwaayadaha waanu soo daawanay anagu. Riwaayadaha nin yidhahdo cadowga Puntland, jiritaanka Puntland baa kasoo, waxa waa soo daawanay. Teeda kale, Wasiir Juxow, adigu mar baad ahayd wasiirka waxbarashada ee Puntland, waabaad ahayd, hadda ma tihid yaa sheekh. Mase waxa sheekadaada waxa weeye ninkii indhabeelayo wixii ugu dambeeyey bakaylaha, odaygan adeerkeena Faroole ayaad ku dayatay. Faroole ayaa hadda wuxuu soo haystaa weli inuu yahay madaxweynaha Puntland. Yacni waa musiibooyinka jira weeye, inkaaraha ummadda Soomaaliyeed ku dhacday weeye. Qofku mar hadduu wax soo maray inuu weligii soo haysto inuu wixii isaga yahay. Faroole wuxuu u aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Puntland ilaa xilliga Cabdiweligaas, ilaa Siciid Cabdullaahi Deni oo haddar jooga. Weli wuxuu soo haystaa adeerkay Maxamuud Sheekh Faroole, wuxuu soo haystaa Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Faroole inuu yahay madaxweynaha Puntland ayuu xataa aan isu haystaa. Adigana marka Juxow weli waxaad isu haysataa baan u malaynaya inaad tahay wasiirka waxbarashada Puntland. Waad ilowday inaad mar soo ahaan jirtay wasiirka arrimaha gudaha, waada waxba qaban, wax allaaliya waxaad qabataa inay jirin. Adiga iyo Yuusuf Garaad labadii nin ee ugu dhaqdhaqaaqa yaraa baad hayd. Waxaad keliya waxaa idinka liita wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga baan odhan karaa. Dadkii ugu waxqabadka liitay baad haydin adiga iyo Yuusuf Garaadba. Yuusuf Garaadna wuxuu ahaa ninkii intuu Norway tegey nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed iyo dee dalkiisa iyo dadkiisa waajibaad adiga ku saaran xilli adigu aad u haysid kuu yimi oo kuu dacwoodo kuu ooyey Yuusuf Garaadow. Markaasaa tiri ma arrintaa ma hubno, waraaqahaas inay Cabdilla Shideeye yihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dowladda Norway inaad adigu ka gardaran tahay, sidii inaad adigu lawyer u tahay dowladda Norway aad u tahay. Dulmigii aad ku samaysay iyo xaqdarradii aad ka gashay Yuusuf Garaadow, dhilka dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ogta, Ilahayna wogi. Juxana adiga iyo Juxana isku mid baa. Juxow, adiga iyo Yuusuf Garaadna isku mid baa ahayd oo dalxiis baa ku jirteen. Isaguna qurbuu wareegaya, maalina Norway buu tegaya, maalina Sweden, maalina Ingiriiska, maalina Maraykanka. Adiguna xeebta Eyl iyo Gabac iyo Marray iyo Boosaasa isku soo sawirayso. Maanta Wasiir Goodax cidda la hadlaysa, cidda rabta la munaaqashoon karta, cidda wax weydiin karta, hadduu xitaa khaldan yahay, adiga maaha sax, waa wasiirka waxbarashada maamulka Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni oo ah nin dee mas-uul oo kasoo shaqeeyey waxbarashada Puntland iyo Soomaaliya inteeda badan ayaa ka hadli karaa. Shaqo adiga kuu taalla maha. Dhibaatada jirtaa waxay tahay weli waxaad u haysataa inaad tahay wasiirka waxbarashada Puntland. Juxow, waxaa igu maqaalaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin masi 20 sanay Puntland dhisan tahay, manhajkeeda waxbarashada waa u gaar. Waana anuu yaana xagaan ka imi, anugu xaggaan ka imi, xaggaan wax kusoo bartay, xaggaan dugsi sare kaga baxay, yo manhajku xaguu yiilay 2012-kii iyo 11-kii wax yaroo la dhoodhoobay. Tan kale, manhajka Soomaaliya oo dhan inuu isku wada mid noqdo, oo waxa weeye xarunta dhexe ee Soomaaliya Muqdisho caasimadda imtixaanka lagu saxo, oo imtixaanka Soomaaliya gobolladoo dhan mar wada galaan, oo hal manhaj la yeesho, yaa diidaya? Yuu yahay qofka diidaya oo ka soo horjeeda? Nin shalay markii aad wasiirka ahayd waxaa ogoleed wax walba oo dowladda Soomaaliya tiraahdo, iyo nimankan Xamar joogee Nabad iyo Nolol iyo kooxdan Farmaajiya Khayri diyaar baad u ahayd, waad ogolay. Maantana waxaad doonaysaa adigoo afkayga ku hadlaya oo dhalinyarada Soomaaliyeed reer Puntland waxbarashadoodii iyo masiirkoodii ka hadlaya inaad tirahdid waad khaldan tahay, Puntland baad neceb tahay, jiritaanka Puntland baad waryaah. Waxaan kuu sheegaa ex wasiiro, dantaada raac saaxib, hawl adiga kuu taalla mahatan. Wasiir Goodax xaq buu u leeyahay, waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya wey. Innagu wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshide, midun ku hagaag midun ku habdhabo. Inaan dadka dowladnimo halka intaan qabano dadka dowladnimo ku muquunino, nahno dowladnimada qaata eegi, oo nahno dadku dowladnimo ma rabaan, dowladnimo dooni maayaan, qarannimo ma rabaan, iyo inaan inagu diidno dee adeers ma meel wada mari mayso. Inaan dhahno dowladnimada ha la qaato oo dadku dowladnimada ha qaataan, oo ayn dadka ku khasabno sanka ka gelino, oo aynu weliba ku faanno hooyada federaalka, hooyada federaalku waa Puntland, hooyada Soomaaliyeed waa Puntland, haa wax walba waa Puntland, iyo inaynu diidno nidaamkii iyo kala dambayntii iyo shuruucdii qaranka oo aynu dastuur gaara samaysanay liyaa Dastuurka Puntland eegay, oo aan ahayn xeer hoosaad ahayn oo gobol ahayn, dastuurka dowladda Puntland ay ku qorantay. Bal inagoo aan dowlad ahayn, ila maamul goboleed bana dowlad ma nihin. Eegay, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Haddaan waxaa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay waa sidii been la isugu sheegayey, waa sidii nin walba ninkayn adeerkiisa ugu naxayey, waa sidii aan ceebta la isugu qarinayey, waa sidii xumaanta la isugu raacayey. Kuwa maanta Muqdisho jooga ee ina Cabdishakuure raba inuu dadka laayo iyo wasiir Juxow, adigu maxaa isdhaamaysaan marka? Ila isaguba dan buu leeyahay, kursi buu doonaya. Dabcan adiguna kursi baa doonaysa, waa caraysan tahay, ha wasiir baa lagaa qaada. Hooyada federaalka, hooyada dowladnimada, hooyada qamshax qamshaxda Puntland ah, hooyada ummadda federaalka iyo dowladnimada naqnaqa, haddana ma ogolin ama amaamiirta dastuurka nidaamka. Wasiir Goodax wuxuu yidhi iskuule, walow aanu si dee isaga laftigiisu badgalay oo dadka Soomaaliyeed wax aad xaq u leedahay baa jira. Wasiir Goodaxow, waxaadan ku hanjabi karin baa jira. Adiga laftirkaaga hadalkaa kaa daata jaalla wasiir, si nidaam leh oo libaaxnimo leh oo aqoon-yahanimo leh umaad hadal. Adiga wasiir Juxa isku si baad u hadasheen marka si loo eego. Ado waxaa jira gar aad leedahay laakiin aad adigu isduudsisid. Garta waad leedahay, wasiirkii waxbarashada qaranka Soomaaliyeed baad, xaq baad u leedahay waddanku inuu hal manhaj yeesho, xaq baad u leedahay hal mar imtixaanka in la wada qaado. Wiil oday yaroo siyaasiya oo kursi doon anaga dee ninka la yihahdo Juxa, anigoon u gafaynba dee oo aan waxbaba dhibaato u geysanayn, wasiir nooma aha oo maamulka Puntland wasiir kama aha, Soomaaliya wasiir kama aha, xil nooma hayo. Hadduu waa soo hayn jiray wasiirka waxbarashada uu manhajkan isagu abla ableeyey, waa lagaaga dambaynaya. Mise sheekadii Faroolaa wadaa, Sheekh Faroolaa waxaa la yidhi niman reer Goldogo baa dastuurka loo furaya, Muqdisho kasoo duulo Garow weyn, wax la furaya qush male qac male buu yidhi, arma kubad baa la cayaaraya. Barigaanu ciyaalka hayn waa waxaan garanayaa warta kubadda la isku qabso, mid baa dhale ku jabin jiray, dhihi jiray rook. Farool intuu Garow Muqdisho ka yimid, Garow kasoo degay, wuxuu yidhi rook, waxba ma jiraan, dastuurna furayaa ma jiro, sababtoo ah anaa dastuurka dejiyay, anaa xidhay. Adiguna tii baad wadaa marka, waana waxa halkaana dhigay wey. Anigaa dastuurka mar kasoo shaqeeyey oo Juxa ah, anigaa xidhay. Waa sheekada Muqdisho taalladee. Reer Muqdisho maxaanu la yaabaynaa marka? Wey reer Muqdisho nimankan halkan joogeen unukaa Xamar leh, unukaa leh, halkan la soo fadhiyo, maxaanu la yaabaynaa marka oo loo diidan yahay? Innaguba ma ogolin, qarannimo ma ogolin, nidaam ma ogolin. Nin iska baace mushtaro oo Buulo oo mar xil soo qabtay ayaa wuxuu leeyahay ma meeshii aan berigii soo maray baa nin kale maraya? Ma dhici karto, hala rafco. Ma maqaaxi baa meeshu? Ma hudheel nin leeyahayba? Mise saacadda wax kaga fadhiisata waagii aada wasiirka waxbarashada Puntland ahayd, dastuurka aad dejisay adigu cid kale ma taab, waa la taabanaya. Dastuurka annaga iskale, adigu ma lihi, shaqaanu kuu dhiibinay, Xilligeedii waad qaadatay, khalaas, intaha, waad iska tagtay. Mid kale aanu u dhiibanaynaa, waxbaanu ka bedelaynaa, manhajka Soomaaliya aanu raacaynaa, dastuurkaanu raacaynaa, nidaamkaanu raacaynaa, dowladnimaanu rabnaa. I don't care what you are. Waxaa tahay aniga waxba igama gelin, waxaad doonaysin ana waxba igama gelin. Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ahayd, hawl adiga kuu taalla wey. Laakiin anaa wasiirka waxbarashada mar soo ahaan jiray, sheekadan anigaa xidhay, cidna kama daba hadli karto. Wax shaqaynaya ma. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, cuqaasha iyo waxgaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, war niman yahow, laba aynu kala dayno, labo aynu kala dayno. Inaan nahno dowladnimo iyo nidaam iyo sharaf iyo karaamaan rabnaa, iyo inaan wax kasta oo wanaago yimaado aan ka hor nimaadno, oo weliba nin shaksi oo caadi oo shibil ah oo iska labisan uu wasiirada yidhaahdo wax shaqaynaya ma jiraan. Oo aniga halkaan beri soo maray, haddaan mar wasiir ka soo noqdo Puntland, aniga dabadeed cidina wax ma qaban karta miya? Waa sheeko khaldan oo raqiisa oo aan meel la ku qornayn, oo aan meel la ka iman, oo aan la qaadan karin inaynu dadka been u sheegno oo nahno dowladnimada, nidaamka, kala dambaynta, xataa in lagu xidhay. Sababtaa waddanku madax maamul goboleedku madaxweyne uu leeyahy, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahy, wasiir waxbarashuu leeyahy. Who are you, Juxo? Maxaa ahayd adu? Xaggaad haysatay saad uga hadli kartaa waxbarashada? Yaan layga dambayn aniga, cid aan ahayn ma furi karto. Anaa xidhay, qan hadal ku dhan. Ha deellay, anaa xidhay, dabadeedna lama furo buu yidhi odaygii jiray. Waa halkii abwaankiiye eegi, deellay anaa xidhay buu yidhi, dabadeedna lama furo. Waa halkii baa taaganta. Anaa dastuurkan dhameeyey, khalaas, cid iga daba hadli mayso. Farolo Muqdisho ka imanaya, Garow imanaya, dastuurkan anigaa xidhay, cid ma furayso. Waryaare adeer reyaalo, dib horaa usoo fadhidaane, dib u fadhiista. Wasiir Goodaxna waxaan leeyahay, Wasiir Goodaxow, dee Juxa inaad la ficeshatid maaha, xasaanad baa adiga ku saaran. Juxa xasaanad ma saaran, adiga xasaanad baa ku saaran. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaya, hooyooyinka iyo annaga hadda hawshaas hawl idinka idii taallo wey. Xasaanad baad leedahay, wasiir baad tahay, waa inaad tiraahdaa nidaamkaasaa lagu soconayaa, manhajkaasaa lagu soconayaa, imtixaanka mar baa la wada qaadayaa, waana arrin dastuuri ah oo nidaama qodobaysan. Waa inaad la soo baxdaa sidii nin aad haysaan oo leedahay haddii layga qaban wayo wallahi waa iska celinaya baad u hadashay. Wasiir Goodaxu, nin aan jeclahay ba ahayd, lakin wallahi ceel bay kaaga dhacday maanta. Aad baana uga naxay hadalkaaga markaan dhegeystay. Ya iyagaa og meeshay la aadayaan, iyagaa og hadday waxay ku samayn doonaan iyaga. Ha dee wasiir, adigana Mahad Salaadiiba intay hareeraha kaa galeen iyo Fiqi say kugu qaylinayeen baad adiguna waxaad noqotay hortaa waad ka hadlaysaa. Dee hadalkaagu bilaan wuxuu noqdayba tororog, wax qurux badan ma. Halkaa iska hagaaji wasiir. Annagaa gobolka ka nimi oo ka soo jeedna oo aan ogolayn nidaamkii dowladnimadana rabnaa. Nin isagu dantiisa u hadlay annaga nooma hadli karo. Isaga nin dantiisa u hadlay annaga nooma hadli karo, dantiisa u hadlay. Laakiin wasiir, adiguna da xasaanad baa sidaaya, mise meeshu waa ismadhaantiya dhasheed weeye, waa la wada buraaqasanaya macnaha. Dhoobaqaad baa la wada yahay miya? Sida waxaa loo dhaamo, wasiir baa tahay, xasaanad baa ku saaran, si wasiirnimo iyo xasaanad ku saaranta waa inaad u hadashaa. Ummad baad la hadlaysaa, deegaan dhan baad la hadlaysaa. Almiina inaad la hadashid bay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni, waad kala munaaqashatid wasiirka waxbarashada xitaa Puntland inaad kala hadashid bay. Laakiin Juxa inaad ma garanayo ama kuma fahmayo. Intaa waxaan kaga baxaya arrintaa. Waxaa ii soo haray qoraalkii aan maanta meesha kusoo qoray ee ninka la yihahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, ee dadku leeyihiin Cabdifataaxow waad ku diganaysaa, nin xidhan baad ku diganaysaa, nin xidhan baa sidana. Horta Cabdimaalik Muuse Coldoon intii wanaag Soomaali u gashay baan annagu galay. Xilliguu xidhnaa tarahan tarigii ka horreeyey, wixii ragna kala maray iyo wixii ummadna kala qabsaday iyo halganka iyo dagaalka aan u galay aniga iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ilaahun baa ogaa. Weliba dad aqoon-yahanaa oo ninkaa hadda odayga aan mar dhaweed arkayay, Aadan Jaamaca Kaahin, oo kow ka yahay, oo u dagaalamay oo London iyo meel kasta uga furay waxa weeye dacwad, oo waxa weeye hay-adaha magaranaysaayey khuseeya arrimahan dimuqraadiyadda iyo diblomaasiyadda iyo suxufiyiinta meel walba loo garaacay. Dagaalkii adduunkan u galnay. Waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon markii uu soo baxay wuxuu yidhi waan ummadda Soomaaliyed way ka dhirigsantay.
Oo weliba walaalkii iyo qaraabadiisu ay kula talisay oo layidhi raggaa dagaalamaya maaragta haa waa cadow, isaguna u riyaaqay oo aanu ognahay. Ma fahmaysaa? Aniguna waxaan idhi ilowsho dhowey nafsaa ujeeddo buuxda u leh, yacni dee anigu wakti dambe kugu khasaarin maayo aan ku berri baa lagu oranayaa Boodhari waa cadowga Somaliland, adiguna waxaa odhanaysaa waa run. Marka anigu wakti kugu khasaarin maayo. Shalay Soomaali baa ku Soomaali oo dhan baa u kacday, waa u dagaalanay, waa u qaylinay, meel walbaanu la galnay, cid kastaan faraha gelinay. Ma fahmaysaa? Rag aanu saaxiib nahay oonu ceesho milix nahay ayaanu ku kala dhimanay tiriibkii la xidhayay 2017-keed baa umaynay. Wixii qaylo iyo sawaxan iyo buuq iga dhacayay ilaahun baa ogaa, ummadduna waa arkaysa. Abaalkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay iyo meeshuu kaga tegayna waan ognahay. Marka anigu keliya waxaan idhi anigu wakti kuma bixinayo ina Coldoon, kumana faraxsani hadda xadhiggiisa iyo in la xumeeyo oo la dhibaateeyo oo dhib loo geystana kuma faraxsani. Laakiin aniga wakti igaga lumaya iyo dood dambe iyo kanicitaan iyo waxa weeye ka daba orod iyo udamqasho aniga shaqadayda shaqa aniga ii taalla ma aha. Ninka ragga ah ninkii jira wuxuu yii mar idaga allaha dago, mar idage allaha dago, mar labaad idaga se anaa isdaga buy. Cabdimaalik Muuse Coldoon cid iiga qaylo badnayd Soomaalina Maxmed isku soo wada duuba, cid iiga qaylo badnayd oo u gabaday oo u maansootay oo u qaylisay oo cidyaha ku dagaalamaysay Soomaaliya cid iiga qaylo badnayd ma jirto. Abaalka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ka dhigay waa cadow. Dee saaxib anu markaa cadow baan ahay, cadowgaa sheegaysa baan ahay. Waxa weeye intaa kuu dhaafin maayo. Eegey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogta waxaan leeyahay walaalnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada ha la ilaasho, qarannimada iyo dowladnimada ha la ilaasho. Koox nin tegaya mid xil soo qabtay, annagu fataatiir ma nihin, dad ilaahay uma baan nahay, dad islaama baan nahay, dad ashahaata baan nahay, eegi dad caqli ilaahay siiyey baan nahay. Maalin walba annagu qof daba ordi mayno. Markaan sidaa leeyahay hadda nabad iyo nolol ma yahano, mana taageersanin laa Farmaajo walaa Khayre walaa xukuumaddooda midna ma taageersanin anugu. Laakiin waxaan uga aamusay oo halkan waxaan ula soo fariistay wax ka weyn baan arkay. Nin baa laga hayaa war waxaa daysiyo wax ka sokeeya day, war waxaa daysiyo wax ka sokeeya day. Dadkaa dhimanayaan arkaa, ummaddaa qaxaysaan arkaa, dadkaa la xasuuqayaan arkaa, fidmada la kicinayaan arkaa, halaagga socda baan arkaa, dhibaatada iman doontaan arkaa. Waxaa nin waxa joogay garan waaye waxa soo socdana ma garto. Nin waxa joogay garan waaye waxa soo socdana ma garto. Marka intii la oran lahaa sabab buu u ahaa oo berri laygu soo hadal qaadi lahaa waa ka gaabsaday. Dowladnimadan taageeray, wanaaggan taageeray, qarannimadan taageeray, jiritaanka ummaddan taageeray, in laysu dulqaataan taageeray, in laysu saburaan taageeray. Imaa ragga is eryanaya annaga isku kaaya dili maysaan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalkii Cabditax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo Nabaadino iyo YouTube-kayga oo aad subscribe iyo gambaleylka israacisaan insha Allah bidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.